Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato afar cayaartooy oo Premier League ka cayaarto oo aad iyo aad u soo baxay, booskoodana xoogsaday. Afartaas laba ka mida waxay u cayaaraan kooxda Manchester City iyo laba ka mida oo Arsenal u cayaara. Afartaas cayaartooy ayaan rabaa inaan dul istaago. Cayaaryahanka ugu horeeya aan raba inaan ku bilaabo waa Nico O'Reilly oo u cayaara kooxda City. Cayaaryahankaas waxaan la soconnaa in uu kasoo baxay ciyaalka yaryar ee kooxda City aysan soo gadan. Si kastaba ahaatee, asalkiisa hore markii uu yaraa uu cayaari jiray, wuxuu ka cayaari jiray nambarka 10aad ayuu ka cayaari jiray, lugta midigtaana, lugta bidixdaana aan dhehe ayuu ku cayaari jiray. Hase yeeshee markii lagu soo daray waaweynka, Pep Guardiola oo aad iyo aad ugu baahi qabo dhinaca bidixda ayuu wuxuu ka cayaarsiiyey difaaca nambarka saddexaad ayuu ka cayaarsiiyey. Hase yeeshee si fiican ayuu booskaas uga dheelay. Kadibna markuu Alnuuri soo gatay, wuxuu go-aansaday in uu dhexda uu dhigo oo nambarka 10aad oo kale uu ka dheelo oo dhexda aad iyo aad u caawino. Hase yeeshee booskaasna uu kasoo baxay, waana cayaaryahan 20 jira oo cayaaryahankan ilaa hadda afar gool ayuu City u dhaliyey. Weerarkan uu ka qayb qaataa, difaacana aad iyo aad ayuu u kaalmeeyaa. Waxayna u badnaa doontaa sanadkan in uu aado dhankaas iyo America, cayaaraha adduunka inuu ka qayb galo. Waxaana la soconaa nambarka 10aad inay ka cayaari jiray cayaaryahanka Phil Foden iyo Cherki inuu gey jiray. Hase yeeshee cayaaryahanadaas inuu booska uu kala wareegay. Waxa ugu weyn uu kala wareegana waxay tahay runtii wuu ka dhaqaaq badan yahay, wuu ka orod badan yahay, wuuna ka dadaal badan yahay, gooldhalintana aad iyo aad ugu fiican yahay. Xarqin 18kan uu gala. Inkastoo Cherki iyo Phil Fodenba labadaba ay ka goolal badan yihiin, haddana waxaan qabaa in uu ka dadaal badan yahay. Taas ayaana keentay in nambarkaas 10aad la geeyo oo asigii cayaaryahanka Algerianka Alnuuri ay aad iyo aad isu fahmeen. Taariikh ahaanna waxaan la soconaa Pep Guardiola xilligii City ay aad iyo aad u xooganeed, cayaaryahanka nambarka 10aad iyo inuu ku dhawey jiray dhankaas iyo bidixda cayaaryahanka gees ka dheelo, nambarka sideedaadna inuu ku dhawey jiray cayaaryahanka nambarka 7aad ahaan u dheelaya, dhexdana meeshaas nambarka lixaad loo dhaafi jiray oo City ay geesaha aad iyo aad uga soo geli jireen. Hase yeeshee hadda waxaa umalaysaa nidaamkaas inuu bedelay oo cayaaryahankii oo hadda ka keenay kooxdii Bournemouth sameeyo, waxaan aragnaa inuu dhexda soo geliyo oo nambar 10aad ahaan uu ka dhigo, Cherki laftigiisa inuu dhexda uu soo geliyo, kaasoo nambar 10aad ahaan u cayaaro iyo geeskana ka dheelay. Cherkina cayaaryahan aad iyo aad u farsamo badan. Hase yeeshee O'Reilly wuxuu uga fiican yahay, Nico O'Reilly wuxuu uga fiican yahay xagga socodka iyo wax raacidda ayuu aad iyo aad uga fiican yahay labadoodaba. Marka waxaan qabaa in cayaaryahankaas oo booskaas si adkaysan doono. Cayaartii ugu dambeyso Newcastlena waatuu laba gool oo ka dhaliyay, ilaa haddana afar yellow ayuu qaatay. Marka waxaan u malay doonaa in cayaaryahankaas uu noqon doono mustaqbalka cayaaryahanada ugu fiican ee City oo halbowlaha u noqon doono, waana nin aada u yaro 20 jira. Waxaan raboo kalaa inaan kor istaago cayaaryahanka kale oo laftigiisa aadka aad u yar oo 21 jirka, Cabduqaadir Khusanov, kaasoo aan la soconno City markuu yimid in ay joogeen cayaaryahano aad iyo aad u waaweyn, oo cayaaryahankii waxaa joogay Ruben Dias ayaa joogay, John Stones ayaa meesha joogay, waxaa kaloo joogay Gvardiol ayaa joogay, xataa waxaa jooga cayaaryahankan hadda dhankaas iyo aaday Inter Milan ayaa joogay. Waxaa kaloo jooga hadda laftigiisa cayaaryahankan kale oo Holandeeska ah, Aka ayaa jooga. Cayaaryahano badan oo dhexda ka dheelo, bidixdana ka dheeli kara ayaa meesha jooga. Hase yeeshee wuxuu muujiyey in uu meeshaas uu kasoo dhex baxo. Kadib markii cayaaryahanadaas dhaawac soo gaareen ayuu fursadaas ka faa'iidaystay. Waxaana la soconaa cayaartii Newcastle in qaybtii dambe la keenay uuna meeshaas wacdaro ka dhigay, kadib markii Ruben Dias uu celi waayey cayaaryahankii Gordon uu yellow ku qaatay, aadna uga dheereeyey. Markuu asiga yimidna difaacii inuu degay oo aad iyo aad u xasilay. Waxaana qabaa cayaarta kusoo socota ay la dheeli doonaan Leeds inuu booskaas sii cesho doono. Hase yeeshee wararka ugu waaweyn oo kale, Cabdiqaadir Khusanov waxaa la leeyahay wuxuu sanadkan u sharaxan yahay inuu noqdo cayaaryahanka ugu fiican Asia, taasoo Heung-min ninkii Tottenham oo inta badan meesha iska haystay. Laakiin Yurub markii la dhaho, runtii cayaaryahanka ugu fiican waxaan ognahay inuu yahay Kylian Mbappe inuu yahay, cayaaryahanka Afrika ugu fiicanna Xakiim Ashraaf inuu yahay. Asiana wuxuu noqon doonaa cayaaryahankan Cabdiqaadir Khusanov. South Americana waa cayaaryahanka Christian Pulisic oo Maraykanka ayaa ugu fiican. Marka sanadkan intaasoo cayaartooy ayaa u sharaxan.
Oo loo maleeya inay ay qaaradaha ay qabsadaan, waana u qalmaa runtii. Waxaana qabaa City inuu noqon doono cayaaryahanka ugu fiican difaaca. Haddii aan u wareega dhanka Arsenal oo aan ka hadla cayaaryahanka Piero Hincapie, oo runtii aan la soconno inuu Ecuador yahay, lagana keeno kooxdii Leverkusen. Runtii waxaa loo keenay cover ahaan ayaa loo keenay. Waxaan la soconaa Calafiori iyo cayaaryahankan kale Lewis Skelly inay meesha joogeen dhinaca bidixda, oo markii dhaawac gaaro ama wax si wax noqdaan in la cayaarsiiyo. Hase yeeshee hadda wuxuu u muuqdaa labadaba inuu ka fiican yahay, oo markii la keenay dayn ayaa Leverkusen looga keenay, oo markii la keenay gadashana way ku jirtay, oo hadda waxay u badnaa doontaa 46 milyan in lagu ay kula soo wareegaan, oo labadaba meel ayuu iska saaray oo wuxuu noqday nambarka saddexaad cayaaryahanka hadda Arsenal ugu fiican, oo waxaan qabaa Calafiori inuu ka fiican yahay ayaan qabaa runtii. Waxayna u badnaa doontaa Arsenal markay cayaaraha dhammaadaan si joogta inay u saxiixi doonaan ayaan fili doonaa Hincapie. Runtiina ilaa hadda waxaan la soconaa Tottenham inuu gool ka dhaliyay, oo difaaciisa oo aad iyo aad u fiican yahay, uuna ka cayaari karo dhexda laftigeeda oo ka cayaari karo, oo William Saliba iyo Gabriel haddii uu mid dhaawacmo ama maqnaado in uu ka dheeli karo, sidii cayaaryahankan kaloo hadda Cristhian Mosquera. Waxaan la soconaa cayaarta Tottenham in la keenay oo number labaad ahaan oo u dheelay laftigiisa, asigana boosas badan ayuu buuxi karaa. Runtiina wuxuu kamid yahay difaaca Arsenal ayuu kamid yahay. Waxaana fili doonaa sanadka nagu soo socda, Ilahay haddii uu ka raali noqdo, in Arsenal ay saxiixi doonto. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu dambeysiiyo cayaaryahankii oo Eze, kaasoo aan la soconno in uu Tottenham laba gool ka dhaliyo, horena saddex uga dhaliyo, shan gool hore uu dhaliyo, lix goolna uu leeyahay. Waxaan fili doonaa cayaaryahankaasna inuu booskiisa nambarka 10aad sii haysan doono, cayaarta Chelseana uu dheeli doono. Afartaas cayaartooyna waxaan qabaa haddii cayaaraha kusoo socdo la fadhiisiyey in tababarayaashooda ay qalad ay ka galeen ayaan isleeyahay. Hincapie inuu cayaarayo ayaan u malay doonaa. Eze xaaladiisa ma hubo, laakiin Nico O'Reilly uu cayaari doonaa cayaarta Leeds. Khusanov xaaladiisa ma ogi, oo waxaa laga yaabaa in Dias loo keeno khibrad, laakiin weli waxaan fili doonaa waa koox runtii Leeds kubada dhedheer ku dheesho oo kubada dhedheer kusoo rido. Marka waxaa laga yaabaa Ruben Dias in uu isticmaalayo xagga madaxa inuu u dheelsiiyo, laakiin waxaan fili doonaa mustaqbalka Cabduqaadir Khusanov inuu noqon doono halbowlaha ugu weyn ee kooxda City iyo difaaca adduunyada ka jira, inuu noqon doono ragga lagu tashan doono.